Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Nuur Cali Aadan baa la yidhahdaa.
Waaya Maxamedow, bal waxaad faahfaahin naga siisaa kiiskan ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo.
Walaalow, meesha dhibaa ka dhacay. Gabar reer baadiya oo xoolalaya oo neef geela ka lumay raadinaysa ciidamo Etoobiyaan oo haradoodii ka soo baxday, ma garat?
Waa gart.
Askarigii waardiyaa saarnaa u yeeray, markay usoo dhawaatayna lacagu jeebada ugu soo saaray, ma garat?
Haye.
Lacagtii ay ku diiday waa iskaga dhaqaaqday, waan kusoo daba cararay. Naagtii adigu waa wuxuu sheegtay, dhulku ku dhuftay, waa la dagaalamay, lix meelood beynad kaga ayuu kaga duray.
Gabadhan dhibaatada loo geystay oo ciidanka Itoobiya aad sheegayso inay dhibaatada ay u geysteen, magaceedoo saddexan ma noo sheegi kartaa?
Deerag Maxamed Cali aa la yidhaahdaa, Deerag Maxamed Cali aa la yidhaahdaa.
Waaya, marka adigu ma garanaysay?
Gabadha adeer baan u ahay, ani ma garanayo, oo aad baan u garanaya, adeer baan u ahay.
Waa garta, marka maxaa ku dhacay?
Waxaa ku dhacay ninkaan markuu kufsaday lix meelood beynad kaga dhuftay, meesha uu yar lix qodobaa la tolay, shan qodob, afar qodob, meel laba qodob la tolaa u yar, meeshay ku dhiig baxday, ma garan?
Marka iyadu da ahaan meeqay jirtay?
Da'deedu waa 40 jir, gabar marwa ah oo sodoha waay, toddoba ciyaala dhashay, 40 jir waay, ma garan?
Gartay. Markii dhacdadan ay dhacday kadib adinkaas sideeba idinku soo gaartay?
Gabadha iyadoo suuxday oo meesha taallo, meesha ku dhiig baxdaa, qof muslima iska socdaa arkay, qofkiyaa soo qayliyey, ma garan?
Marka dhacdadan halkay ka dhacayso waa halkee?
Duleedka magaalada Baydhabo waay, duleedka magaalada Baydhabo waay.
Gabadhumu waxay tagtay saldhig ciidanka Itoobiya ay ku lahaayeen duleedka magaalada, mise uun askarigan unbaa kasoo daba cararay? Qisadu sidey ku bilaabatay?
Ha, waa u yeeray markii hore, waa u yeeray, way u timi, lacagu jeebada ugu soo saaray, lacagtay ku diiday, waa iskaga tagtay, waa ka daba cararay, intuu ku booday buu cirkaa u banay, dhulku ku dhuftay, ma garat? Waa kufsaday, beynadna waa la dhacay, lix meelood beynad kala dhacay.
Waa gartay. Marka markii arrintan dhacday kadib saraakiisha ciidanka Itoobiya ee saldhigaas joogay ma la xiriirteen adinku?
Anaga dad shacbaa nahay, saraakiisha ula xiriirna ma garanayno, laakiin maamulkan Koonfur Galbeed oo xubin hoose dada ayaan u tagnay, ilaa UN-kaa la gaarsiinaya lanagu yidhi, weli wax nagu filan iyo waxna.